Kulanti wanaagsan idilkiiba saaxiibayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada sheekadeennii taxanaha ahayd amaba barnaamijkii La Dagaalanka Nuurka oo aad kala socotaan Mustafa Show, anigoo Mustafana aan idinla socodsiinayo. Okay, waxaan safar gaaban ku imid magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, anigoo u socda ka qaybgalka xafladda aroos oo ehelkayga uu lahaa. 3 casho markii aan joogay magaalada London ayuu ila soo hadlay nin ka tirsan urur ka mid a kuwa sida qarsoodiga u shaqeeya. Waxaanu igu ballamiyey maqaaxi ku taalla South Kensington oo la yidhaahdo Gales Bakery. Waxaan imid anigoo warwar yari ugu jiro, isweydiinaya waxa uu iga rabo ninkani. Markii aan cabaar fadhiyey ee aan macmacaan iyo kafee meeshii ku cabay ee aan kolba saacadda hoosta ka eegayo, waxaa si kadisa isoo dul istaagay nin caddaan ah. Waxaana uu ii sheegay in la ii soo diray oo uu ii qaadayo hotel. Waa aan soo raacay oo gaadhigii ayaan soo fuulnay. Waxaana uu ii keenay hotel lagu magacaabo River Park Palace oo ku yaala magaalada London bartamaheeda. Qof baa iisii taagnaa albaabka oo sidii reer igu soo dhaweeyey hudheelka, waxaana uu ii kaxeeyey qolka ay nambarkiisa ku qornayd 322 ama 322. Qolka markii aan galay, sariirta dusheeda waxa aan ku arkay suudh madow, shaadh madow iyo kaba madmadow. Waa aan maydhay oo sidii lai tilmaamay ayaan dharkii madoobaa ku labistay. Cabaar ayaan daawaday London Eye oo si toosa ugu beegan daaqada qolka aan ku jiro. Waa meel aada u bilicsan, guud ahaanna waxaa la odhan karaa waa meelaha ugu bilicsan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Dalxiisayaal badanna waa ay joogeen markaasi. Gabalku waa uu sii dhacayaa, anna weli waxa aan taaganahay daaqadda. Garaac xooggan ayaa albaabkii lasoo tumay oo lasoo garaacay, haddana waaba layska soo furay. Aniga oo yaaban ayaa waxa uu ninkii albaabka furay igu yidhi, "Mudane, waxaa bilaabmaysa soo dhoweyntaadii." Waa aan soo raacay oo waxaan fadhiistay miis yar oo maro madow lagu sharaxay, shaqaaluhuna dhammaan dharman madow ayay ku labisan yihiin. Miiska waxaa saaran khamri cas, waraaq sida saddexagalka oo kale ay ku qoran tahay "Welcome to the Brotherhood", iyo sidoo kale waxaa taalle hees magaceedu uu yahay "Welcome Home". Markiiba gabadh dhar madmadow xidhanaya masraxa soo fuushay, waxabay qaadaysaa heesta midhaheedu ay miiskayga saaran yihiin. Ereyadaas oo English ahna waxaa ka mid ahaa "Welcome to where time still stands, no one lives and no one will", iyo ereyo kale oo English ah. Aakhirkeena heestaasi waxa ay ku dhammaanaysay "Leave me be, just leave me alone." Heeskaasi oo aad ii laab qaaday misena cabsi igu abuurtay ayuu mid madowey ii yimid isagoo madaxiisa hoos u fooranaya. Waxaana igu yidhi, "Mudane, waa kuu diyaar gaadhigii ku qaadi lahaa." Dabaqa hoose ee hudheelka ayaa la geeyey, waxaana igu sugayey gaadhi kala jiidan oo ah nooca raaxada. Markii aan gudaha gaadhiga galayna waxaan kula kulmay saaxiibkay. Waan ku naxay oo waxaan ku idhi, "War waxani maxay ka walax tahay?" Isna waxa uu igu halceliyey, "Waadigii muddo daba socday inaad nagu soo biirto ee ay codsigaaga laba jeerba diideen Club of Rome iyo Scottish Temple. Haddaba waxaa timid fursaddii aad isku muujin lahayd. Haddii aad daacad ka noqoto howlaha lagu igmanayana, waxa aad heli doontaa xubinnimo buuxda." Magaalada waa aanu kasii baxayna, waxaanu gaadhnay dhismo dhulka hoostiisa ka dhisan oo aad yaabayso qaabka loo dhisay. Saaxiibkay gaadhiga ayuu igaga hadhay, anna laba nin oo madmadow oo dharka madmadow ku labisan ayaa qoor isoo kaxeeyey. Waxaana i keeneen oo ay soo dhex istaajiyeen qol gebigiisuba wada madow ah. Garbaha ayaanay soo qabteen. Iftiinka qura ee ka baxayeyna waxa uu ahaa shamac. Waxaa goob madow soo fadhiya nin darajadiisu ay tahay 33 oo magaciisa igu sheegay Paul Macmillan. Waxa uu weydiiyey inaan ku qanacsanahay in aan kusoo biiro ururkooda Dark Marow. Anna hore ayaan ka aqbalay dalabkaasi uu iisoo jeediyey Paul Macmillan. Habeenkaasi halkaasi ayaa xaflad weyn la igu sameeyey 3 habeen oo kadibna aniga oo sidii meeshii ugu jira ayuu Paul ii kaxeeyey qol madow. Dabeetana ilays ayaa lagu daaray gidaarka qolka lay keenay, waxaana lay tusay khariirad madow oo ay cad yihiin keliya laba meelood. Waxaana uu weydiiyey Paul aniga bal labada meelood ee cad inaan garanayay in kale. Waxa aanan ku idhi, waa midi waa Geeska Afrika, ta kalena waxaan u malaynayaa inay tahay Bariga Dhexe. Paul ayaa igu yidhi, "Waa sax, waa dhulka Soomaalida midi, midda kalena waa Sham." Wuxuu ii raaciyey in khariidan la sameeyey shirkii ka dhacay magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka 1884-kii. Waxaa kaloo uu sheegay arrin aniga argagax igu riday. Waxaana igu yidhi, waxaa markaasi shirkaa joogay kii samada ka soo dhacay. Markuu arkay inaanan odhaahdiisa kii samada ka soo dhacay si fiican u fahminna, waxa uu ii raaciyey, "Idinku kaas waxa u taqaanin shaydaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim." Okay, wuxuuna ii sheegay in dhulka Soomaalida iyo Shaamba ay yihiin labada nuur ee loo baahan yahay in si weyn loola dagaalamo buu yidhi, si qorshaha iyagu uu u fulo. Haddaba barnaamijka La Dagaalanka Nuurka oo aad kala socoteen Mustafa Show, anigoo Mustafana idinla socodsiinayay qaybtiisii koobaad, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybta labaad intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaan Allah.